أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee suuratu Yuusuf, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 57aad ee isla suuradda. Yaa saaxibayi sijni ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamran wa ama alaakharu fayuslabu fata'kulu tayru min ra'sih. Yaa saaxibayi sijni, xabsiga labadii saaxiibka ku ahayow, amaa axadukumaa midkiin fayasqii wuxuu waraabinii rabbahu sayidkiisa wuxuu waraabinii khamran khamra, wa ama alaakharu kan kalena fayuslabu waa la salbini, waa la deldeli, fata'kulu way cuni adayru haadda ayaa min ra'sihi madaxiisa cuni. Qudiya waa la dhammeeye, waa la xukumay alamru arrinka aladii arrinkii tastaftiyaani aad weydiinayseen fiihi arrinka. Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisii ayaan ku soo jirnay u dambaysadii xabsigii markuu galay. Ee xabsigii waxaa la galay laba wiil. Labadii wiil riyay weydiiyeen, midba shay gaar ahaaneed ayuu ku riyooday, inuu u fasiro ayayna dooneen. Riyadana waxay ahayd mid wuxuu yidhi anigoo khamro samaynaya ayaan ku riyooday, midna wuxuu yidhi anigoo madaxa khubsi ku wado isla markaana shimbiro ay khubsigaa korka cunayaan ayaan ku riyooday. Arrinkaa noo fasir, muxsin baa tahaye. Nabiyullaahi Yuusuf arrinkii wuu ka faa'iidaystay. Awalan dacwo iyo towxiid ayuu u gudbiyey nimankii, kadibna wuu u fasiray. Tafsiirkii ayaa halka ka bilaabanayaa. Wuxuu ku fasiray ninkii khamrada samaynayey ku riyooday, kaasi waa la sii daayni doonaa wakhti dhow. Isla markaa shaqadiisii caadiga ahayd ee ninka boqorka ah khamre uu u samayni jiray ayuu ku noqonayaayo, boqorka ayuu khamro u samayni doonaa sayidkiisa. Kii ku riyooday madaxa ee isagoo kibis ku wado, kibistana shimbir ay cuni ku riyooday, kaasi wuxuu yidhi waa la dili doonaa, waa la deldelayaa. Marka la dilaana la aasi maayo, bannaanka lagu tuuri, haadaana cuni doonto. Arrinkaasina arrin dhammaaday weeye. Arrinkiina sidiibuu markiiba u dhacay. Yaa saaxiibayi sijni, xabsiga labadii saaxiibka ku ahayow, ama axadukumaa midkiinno waa kii khamrada inuu samaynayay ku riyooday, fayasqii wuxuu waraabini rabbahu sayidkiisuu khamran khamro waraabinayo, waa la sii daynay, khamradii ayuuna ka shaqayni. Wa ama alaakharu ka kale fa yuslabu waa la deldeli, waa la dili, waa la deldeli. Fata'kulu la aasi maaye, fata'kulu way cuni adayru haadda ayaa min ra'sii madaxiisa cuni. Qudiya waa la dhammeeyey alamru arrinkaasi waa la dhammeeyey alladii arrinkii tastaftiyaani aad weydiinayseen fiihi arrinka. Wa qaala wuxuu ku yidhi liladii kii danna uu u maleeyey annahu asagu naaji inuu badbaadaya minhumaa labada wiil xaal uu ka mid yahay, udkurnii igu sheeg cinda rabbika rabbi sayidkaaga agtii igu sheeg. Fa ansaahu wiilkii waxaa halmaamsiiyey ashaytaanu shaydaan wuxuu halmaamsiiyey dikra rabbihi sayidkii inuu u sheego. Fa labitha Yuusuf wuu nagaaday fi sijni xabsiga ayuu ku nagaaday bidca siniina sanooyin dhowra. Nabiyullaahi Yuusuf kii in la sii daaynayo uu u sheegay yuu la dardaarmay. Wuxuu yidhi niyahowni nimankan ee la soo xiray ee labada wiil ah waxay u shaqaynayeen oo isla markaasi soo xiray boqorka waddanka dhan u taliyo. Yuusufna waxaa soo xiray ee addoon ka dhiganayay boqorkaasi ninkii ka hooseeyey oo casiizu Misra loo yaqaano. Ee ninkii in la sii daaynayo ugu fasiray ee u maleeyey in la sii daaynayo ayaa wuxuu kula dardaarmay boqorkii weynaa markaad u tagto ee sayidkaaga ahaa ii sheeg, oo waxaad u sheegtaa in madluum aan ahay, la ii xiray xabsiga aan ku jiro, wax la ii haysta iyo dembi aan sameeyena ayan jirin, inaan dembi samayninna xataa qolada isoo xirtay ayay qirsan tahay. Qoladii isoo xirtay way og yihiin, ilaa casiizu Misra waa og yahay inuusan dembi lahayn oo in la xiro markuu xirayey uma badaa lahu min bacdi maa ra'aw laayaat, calaamaadkii tusinaya Yuusuf beri inuu yahay markuu arkay kadib weeye markuu xiray. Islaantii waa og tahay, islaamihii kale waa og yihiin, dadkao dhan waa wada og yahay Yuusuf beri inuu yahay. Maca daalika dulmiga ayaa laigu soo xirayee u sheeg. Arrinkaas u sheegay. Wiilkii la sii daayey boqorkii hadduu u tagay arrinka waa iska halmaamayo, Ibliis ayaa halmaamsiiyey. Nabiyullaahi Yuusufna dhowr sano ayuu xabsiga ku sii jiray. Bidca marka la yidhaahdo 3 laga bilaabo ilaa 10 laga gaaro weeye. Waxaa loo badan yahay 7 sano inuu xabsiga ku sii jiray, markaa kadibna uu soo bixi doono.
Wa qaala Yuusuf wuxuu ku yidhi liladii kii danna u maleeyey annahu asagu naajin inuu badbaadayo minhumaa labada wiil xaal uu ka mid yahay, udkurnii igu sheeg cinda rabbika Rabbigaa agti, sayidkaaga agtii igu sheegoo ninkaasaa xidhan dheh. Fa ansaahu wuxuu halmaamsiiyey ashaytaanu, shaydaan wiilkii wuxuu halmaamsiiyey dikra rabbihi sayidkiisa inuu u sheego. Fa labitha wuu nagaaday Yuusuf fi sijni, xabsiguu ku nagaaday, bidca siniina sanooyin dhoore ayuu ku nagaaday. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi innii aniga araa waxaan ku ruyoonayaa sabca baqaraatin 7 neefoollo ah simaanin ee cayilan, ya'kuluhunna toddobadaa waxaa cunayaa sabcun 7 cijaafun oo weyda, wa sabca sumbulaatin 7 sabuulla waa ku riyooday khudrin ee cagaaran, wa ukhara qaar kalena 7 kalena waa ku riyooday oo yaabisaatin engegan. Yaa ayuhalmala'u jameecaaday aftunii ii sheega fii ru'yaaya ru'yadayda ii fasira, in kuntum waa haddii aad tihiin liru'yaa ru'yada tacburuuna kuwa fasiri karo. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaafu axlaamin riyo isku darsan weeye tani, wamaa naxnu annagana bita'wiili laxlaami riyo isku darsan bicaalimiina kuwa yaqaana ma nihin. Ee boqorkii waddanka dhan xukumayee u sarreeyey ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday 7 neef oo lo ah isla markaana cayilan ayaa waxaa cunaya toddobadaa cayilanaa la cuni, waxaa cunayaa 7 neefoo weyd ah oo lo ah, 7 neefoo lo ah isla markaana caataa ayaa waxay cunayaan 7 neef oo cayilan oo burbuuran. Waa yahay 7 sabuul oo qoyan oo cagaaran oo qoyan ayaa waxaa cunayaa 7 sabuuloo engegan, oo toddobada sabuulee engegana waxay cunayaan toddobada sabuul ee cagaarka ahee markaa baxayay. Arrinkaasuu ku riyooday. Hadduu ku riyooday culammadii waddanka Masar joogtoo dhan ayuu isu keenay, cid kastoo riyo inay fasiri karto uu u malaynayay ayuu isu keenay. Markaasuu wuxuu ku yidhi sidanaan ku riyooday ee fasira niman yahowni. Waxay ku yidhaahdeen waxaani riyo fiican ma aha, waa dhowdhow iyo shaydaan warkiisa iyo qarow weeye, riyo fiican ma aha. Annagu riyada fiicanaan fasirnaaye, tani riyo fiican ma ahee fasir ay leedahay lama arko, annaguna garan mayno waxaan fasirkii. Sidaa ayay sheegeen. Laba khata bay ku dhaceene ogow. Labadaa khata waxaa weeye riyadii waxay ku xukumiyeen oo ay jasmiyeen oy gooyeen wax la fasiri karoo wanaagsan inayan ahayn, wax xun inay tahay, wax tafsiir u baahanna ayan ahayn. Arrin labaadna waxay gooyeen iyagu inay culamo yihiinoo riyada fiican ay garan lahaayeenoo tani inayan fiicneen ay garanayaan. Iyagu cilmi bay isku xukumeen, riyadiina waxay ku xukumeen inay dhadhow iyo waxaan jirin ay tahay. Laba khata weeye. Waa akhdaada ducaadda bacdi ka mida ay ku dhacdo oo mas'ale haddii la weydiiyo mas'aladii si khaldan inuu u jawaabo, isagoo cilmi inuu isku sifeeyo masaladiina si xun u jawaabo, ama mas'aladaas wax jira inayan ahayn inuu xukumo, khata waayo waxaasi. Waxay ahayd haddayan garanaynin inay yidhahdaan annagu garan mayno riyadani, cid garani ha la raadiyo. Ka khata'aasay ku dhaceen wakaa. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi innii aniga araa waxaan ku ruyoonayaa sabca baqaraatin 7 neefoo lo ahoo simaanin cayilanoo ya'kuluhunna toddobadaa waxaa cunayaa sabcun 7 cijaafun ee weyda, wa sabca sumbulaatin 7 sabuulla waan ku riyooday khudrin ee cagaaran, wa ukhara 7 kalena waan ku riyooday oo yaabisaatin engegan, toddobadeen engegan toddobadii horey cuni. Yaa ayuhalmala'u jameecaaday aftuunii ii fatwooda ii sheega fii ru'yaaya ru'yadayda ii sheega, in kuntum waa haddii aad tihiin tacburuuna kuwa cabbiri karoo fasiri karo liru'yaa ru'yada fasiri karo. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaafu axlaamin haadihi ru'yadani adqaaf jamcu diqhin waaye. Diqhigana waxaa la yidhaahdaa waxa isku jirka ah, wanaaggiisa iyo xumaantiisa ayan kala socnayn. Waxaa qaaliban loo isticmaali jiray xaabada marka lasoo guro oo qori fiican iyo qori engegan iyo qori qoyan iyo waxyaaba isku dhex jir ah, kaasaa diqhi la dhihi jiray. Nabiyullaahi Ayuub ilaah wuxuu ku yidhi wakhud biyadika diqhan fadrib bihi, xaaba isku jira ayay ahayd. Marka waxaa riyadani baatilkeeda iyo xaqeeda kalama cadda, wax la fasiri karana ma aha, sidaa ayay u jeedaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaafu axlaamin riya isku darsantay weeye, baatilkeeda iyo xaqeeda isku darsamay. Wamaa naxnu annagana bita'wiili alaxlaami riyadaas fasirkeeda bicaalimiina kuwa yaqaana ma nihin. Wa qaala wuxuu yidhi aladii kii najaa badbaaday minhumaa labadii wiil xaal uu ka mid yahay, walxaal iddakara uu xusuustay bacda ummatin waqti gadaashi, ana anigaa unabi'ukum idiin sheegi bita'wiilihi fasirkiisiiya fa arsiluunii idira.
Nabiyullaahi Yuusuf tafsiirkiisa riyadan inuu yaqaano ayaa waxaa xusuustay wiilkii uu la soo dardaarmay, wiilkii muxuu ahaa qabriga ka soo baxay xabsiga, isla markaana Nebi Yuusuf uu la soo dardaarmay ee udkurnii cinda rabbika uu lahaa ayaa xusuustay. Markaa uu xusuusanayana bacda ummati, wakhti badan kadib waaye, 7 sano kadib weeye riyada marka ay dhici wuu xusuustay. Markaasuu wuxuu ku yidhi boqorkii iyo qoladii meesha joogtay, war niman yahow, ruyadani ruux fasiri kara anaa aqaana ee aniga hal i diro, anaa fasirka soo sheegi doonaaye. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday minhumaa labada wiil xaal uu ka mid yahay, walxaal iddakara, iddakara asluhu tadakara, waxaan u jeedaa iddakara asluhu ha tadakara yahay, tadakara iyo tadakara ay tahay, may ficliga asagoo dakara iftacala loo bineeyey, iftacala wuxuu noqday id takara, id takara, ta'dii baa daal loo bedelay oo id dakaray noqotay, daalka horena daal ayaa loo bedelay, labadii daal ayaa la isku idqaamay, iddakara sidaa ayay ku soo baxday. Ibdaalkaasina waajib weeye, daadafticaali rudda ithra mudbiqin fidaana wasad wadakir daalan baqi, iddakir oo kale weeyaan. Walxaal iddakara uu xusuustay bacda ummatin wakhti gadaashii ayuu xusuustay, wuxuu yidhi ana aniga unabbi'ukum idiin sheegi bita'wiilihi fasirkiisa, faarsiluuni idira. Yuusufu Yuusufow, ayuha sidiiqu ka runta badanow, aftinaa noo fatow noo sheeg, fii sabci baqaraatin, fii qisati sabci baqaraatin, 7 neefoo lo'a qisadooda, toddobadaasoo simaanin cayilan, toddobada oo ya'kuluhunna toddobada waxaa cunayaa sabcun toddoba kale cijaafun weyd ah, wa sabci sumbulaatin toddoba sabuulna noo sheeg fasirkooda, toddobada sabuuloo khudrin cagaaran, iyo wa ukhraa toddoba kaloo yaabisaatin engegan, lacallii si aan arjicu ola noqdo ilannaasi dadka, lacallahum si ay yaclamuuna u gartaan. Wiilkii halla idiruu yidhi waa la diray, orod fasirkii soo raadi. Siduu u ordayay xabsigii buu tagay, Nabiyullaahi Yuusuf ayuu u tagay, wuxuu u sheegay riyadii boqorka, riyada noo fasir, ii fasir, haddaad fasirkeeda ii sheegto dee qoladii boqorkii iyo qoladii meesha joogtay ayaan kula noqonayaaye anna waan u sheegi. Waa yahay. Nabiyullaahi Yuusuf dabiica wanaaggiisa fiiri, ninkii u dirsaday isla markaana warkiisiiba aan dan ka yeelaninee iska halmaamay ayaa maanta wuxuu ku soo noqday asagoo muxtaajoo baahan. Hadduu u soo noqday ma uusan canaananin, ma uusan weydinin maxaad ugu sheegi weyday boqorka, ee kharaj kama dalbin oo ma uusan dhihin waa idiin fasiraya waa inaad xoolo isiisaan, ma uusan dhihin waan idiin fasiraya waa in xabsiga liga sii daayo anoo xabisan ma idiin sheegayo, waxaasoo idin muusan dhihin. Maadaama daalibulcilmi ninkan uu yahay cilmi uu doonayo si bilaash ugu sheegay, shilinna kama qaadanin, xabsi in laga sii daayo ma uusan dalbin, ma uusan canaananin, dabeeca wanaaggaasi ayuu u sameeyey. Daaciga waxyaabaha laga rabo ayayna ka mid tahay, wuu u fasiri doonaa waka. Yuusufu asaga laftii maadaama daalibulcilmi uu yahay si edaba ayuu ola hadlaya oo wuxuu leeyahay Yuusufow kii runta badnaayow arrinka noo fasir. Ayuha Sidiiq, Sidiiq waa amhilatu lmubaalaqa calaa wasni ficiil, qiyaas ma aha, shan wasan ayaa qiyaas ah, shantaa ka mid ma aha, facaalun ow mifcaalun ow facuulun fii karatin can faacilin badiilun fayastaxiqu maa lahu min camali wa fii faciilin qalla daawa, shantaa wasan ayaa qiyaas ah. Wasankan ficiil ahee sidiiqa shaad weeye, laakiin maca shuduudihi waa la isticmaalaa. Yuusufu Yuusufow ayuha sidiiqu ka runta badanow, aftinaa noo sheegoo noo fatwow, fii sabci baqaraatin toddoba neefoo lo' ah, simaanin ee cayilan, toddobadaasoo ya'kuluuhunna toddobada waxaa cunayaa sabcun toddoba cijaafun ee weyd ah, wa sabci sumbulaatin toddoba sabuulna noo sheeg, toddobada sabuuloo khudrin cagaaran, iyo wa ukhraa toddoba kaloo yaabisaatin engegan, lacallii si aan arjicu ola noqdo waxa aad ii fasirtood ii sheegtay ilannaasi dadka, lacallahum markaa yaclamuuna ayaguna ay u bartaan ay u ogaadaan. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi tasracuuna waad beeranaysaan 7 siniina 7 sano ayaad beeranaysaan da'aban ee israacraacsan, famaa waxaa xasadtum aad goosataan fadaruuhu kaga taga fii sumbulihi sabuulkiisa kaga taga, ilaa qaliilan wax yar oo mimaa kii ta'kuluuna aad cunaysaan mooye. Uma ya'tii waxaa imaani doonaa min bacdi daalika toddobadaa barwaaqada gadaashooda sabcun toddoba shidaatun abaar ah, Ya'kulna toddobadaas waxay cunayaan maa wixii qadamtu oo aad u hormariseen lahunna toddobadaasi, ilaa qaliilan waxyar mooye oo mimaa kii tuxsinuuna aad ilaalisaan mooye. Uma yaatii waxaa imaani doona min bacdi daalika toddobadaas labadaa toddoba kadib caamun sanad oo fiihi sanadkaa dhexdii yuqaahu loo roobayn doono annaasu dadka, wa fiihi sanadkaa dhexdii yacsiruuna ay casiir iyo khamro samaysan doonaan. Nabiyullaahi Yuusuf riyadii wuu fasiray. Laba toddobaad bay iyagu sheegeen, soo ma aha? Toddoba neefoo weyda iyo toddoba sabuulo engegan way isla socdaan oo hal fasirkaa. Toddoba neefoo lo ahoo cayilan iyo toddoba sabuuloo ayaguna cagaaran, ayaguna waa isla socdaan. Laba toddobaad bay isla noqonayaan. Labadii toddobaad wuu u fasiray, sanad kalena wuu ugu fasir kalena wuu ugu daray, wuu u siyaadiyey. Toddobada neefoo cayilan ama toddobada sabuul ee cagaaran wuxuu ku fasiray 7 sano oo barwaaqaa soo hormari, 7 sano oo barwaaqa ah oo muxuu ahaa roobabka iyo barwaaqada iyo wanaagga uu zaa'id noqon doono. 7 sanoo abaar ena way ka dambayni doonto isku xigta. Toddobadaa sana ee abaarta ana waxaa ka dambayni doonaa hal sano oo barwaaqa ah. Haddaba amar wuxuu ku bixiyey toddobada sane ee barwaaqada ah qof kasta waa inuu wax beeraa si toddobada abaarta loogu diyaargaroobo. Qof kasta waa inuu wax beeraa. Waa yahay hadday dowladda tahay iyo hadduu shacabka yahayba, kulli reer Masar oo dhan waa inay beer beeraan. Beertaasi nin walba wuxuu beere wax yar waa inuu ka cunaa, wax yar waa inuu ka cunaa. Inta kale sabuulkeeda waa inuu ku daayaayo, waa inuusan sabuulka ka finjilin, isla markaas sabuulkaasi lagu bakaaraa iyadoo loo diyaarinayo toddobada sane ee abaarta ah. Marka wuxuu leeyahay 7 sanoo abaaraa imaan doonaayo, toddobadaa sane ee abaarta waxay dhammayni doonaan oy cuni doonaan toddobadii sane barwaaqada ahaa wixii la beeroo dhan way dhammaan doonaan, ilaa wax yar oo aad ilaashateen ood reebateenoo abuur iyo wax lamid ee aad ugu tala gasheen mooye. Kadib hal sanoo barwaaqaa imaani doonto. 15 sano u fasiray. 15-kaas sano ayaa dhici doonaa, sidaa ayuu ugu fasiray. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf: tasracuuna, jumladu waa khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan. Isracuu bay ka dhigan tahay, se beera oo muxuu ahaa si fiican u beera. 7 siniina, 7 sana, da'aman ee israacraacsan, toddoba barwaaqo israacraacsan oo aan kala go'nayn. Famaa wixii xasadtum aad goosataan fadaruuhu kaa kaga taga oo ku bakaara fii sumbulihi, sabuulkiisa ku bakaara, ilaa qaliilan wax yar mooye oo mimaa wixii ta'kuluuna aad cunaysaan, wax yaroo aad cuntaan mooye inta kale bakaara. Uma ya'tii waxaa imaani doonaa min bacdi daalika, toddobadaa barwaaqada gadaashooda waxaa imaani doonaa sabcun toddoba, toddobada oo shidaadun abaar ah, toddobada oo ya'kulna, toddobada waxay cunayaan maa wixii qadamtum aad u diyaariseen ood u hormariseen lahunna, toddobadii abaarta ahaa wixii aad u diyaariseen yay toddobadan abaarta cunayaan, ilaa qaliilan wax yar mooye oo mimaa kii aad tuxsinuuna aad meel dhigateen ood ilaaliseen oo abuur iyo wax lamida aad ugu tala gasheen. Uma yaatii waxaa imaani doonaa min bacdi daalika, labadaa toddobaad kadib, 14-kaa sana kadib waxaa imaani doonaa caamun sanad, sanadka oo fiihi sanadkaa dhexdii yuqaasu loo roobayni doono. Min alghawthi baa laga keenay, min alghaythi baa laga keenaan ujeedaa, min alghaythi oo rooba. Yuqaasu loo roobayni doono annaasu dadka loo roobayni doono. Wa fiihi sanadkaa yacsiruuna ay casiir iyo sharaab miiran doonaan, yani waa barwaaqoobi doonaan. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi: iituunii ii keena bihi wiilka. Falamaa jaa'ahu markuu u yimid alrasuulu kii loo soo diray, qaala wuxuu yidhi: irjic noqo ilaa rabbika, sayidkaa ku noqo, fas'alhu weydii maa baalu niswati dumar sha'nigooda muxuu ahaa iyo arrintooda, allaatii dumarkii qadacna googooyey eydiyahunna gacmahooda. Inna Rabbii aniga Rabbigay bikaydihinna dumarkaas dhagartooda caliimun rabbi waa oga. Nabiyullaahi Yuusuf ee markii riyadii uu fasiray ninkii wuu soo noqday, boqorkiibuu u sheegay, riyadii buuna sheegay. Riyadii Nebi Yuusuf siduu u fasiray ayuu u sheegay. Kadibna dee Nebi Yuusuf inuu xidhan yahay xabsi ku jiro ayuu sheegay. Boqorkii wuxuu yidhi ninkaasi ha loo yeero, xabsiga laga soo daayo. Nin buu u soo diray. Ninkii Yuusuf markuu u yimi wuxuu ku yidhi: Yuusufoo boqorkaa kuu yeerayaayo xabsigii waa lagaa daayey, khalaas waa kuu dhammaatay ee soo bax. Yuusuf wuxuu yidhi: ma soo baxayo. Boqorka waxaad weydiisa, waxaad u sheegtaa islaamihii gacmaha iska googooya ha u yeedho, ha weydiiyo arrintoo maxay gacmaha isaga googooyeen, ma anigaa khalad lahaa, ma anaa damcay, ma anaa dan ka lahaa, mise edebdarradu ayagay ahayd.
Ha weydiiyo. Wuxuu diidan yahay isagoo muttahamoo la tuhmaysanayo oo la xamanayo inuu meesha ka soo baxo. Wuxuu doonayaa hadduu soo baxayo isagoo berii ah oo waxa tuhmo la yidhaahda iyo wax xal la yidhaahdo daba socdaa ayan jirin inuu ka soo baxuu doonayaa. Ruuxa mu'minkana waxyaabaha inuu ku dadaalo loo baahan yahay weeye, oo mawaaqicu tuhamka inuu ka fogaado, meelaha lagu tuhmi karo inuu ka fogaado. Hee, meelo lagu tuhmi karo un haddaad ka aag wareegto, adigaba yaadan qabinee dee dhibkii ku soo gaaro adiga naftaada eed waay. Waa inaad tuhmada ka fogaataa iyo waxyaabaha muxuu ahaa dadku ay kugu xaman karayaan. Waa yahay. Nabiyullaahi Yuusuf karamkiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa fiiri. Islaantii arrinteeda weydi muusan dhihin. Islaantii fitnadaba ay ka bilaabatay. Sababka waxa weeye, awalan islaamahan badan dee hal qof oo si gaar ahaaneed loo ceebeynhaya ma ahe, waa koox. Islaantuse ceeb keligeeda qabani bay noqoni. Midda labaad, dhibaataba ha samaysee islaanta. Hee, gurigan guri lagu dhaqaalaynayu ku fiicnaa weeyaano, ninkii uu dardaaran bixiyeyoo ninkan ha la dhaqaaleeyo si fiican ee ha loo wanaajiyo, islamarkaana la wanaajinayo weeye. Marka jazihii wanaagsanaa ayaa wuxuu doonayaa jaza wanaagsan inuu ka gudo, ee arrintu dacwo iyo ayan noqonin islaantii inuu ugefo iyo dhibaato uu ku sameeyo. Dabiica wanaagga ayay ka mid tahay. Tuhmadii inuu iska duwana wuu doonayaa. Islaantii inuu dhibaatadeedii iyo ceebteedii bannaanka keenana ma doonayo. Islaamahaasi weydiiyo, waxaad weydiisaa dhibka ciddii waday ee ma Yuusuf buu ahaa mise idinkaad ahaydeen? Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, bihi Yuusuf ii keena. Falamaa jaa'a, markuu u yimid hu Yuusuf alrasuulu kii loo soo diray, qaala Yuusuf wuxuu yidhi: irjic, noqon nin yahowne, ilaa rabbika, Rabbigaa ku noqo, fas'alhu, weydii, maa baalu niswati, dumar arrintooda waxay ahayd, allaatii dumarkii qadacna googooye aydiyahunna gacmahooda, ina Rabbii Rabbigay bikaydihinna dhagartii ay wadeen caliimu wuu ogaaye. Dumarka dhagartay wadeen maxay tahay? Ayagu way undamceen, gacmahana way iska googooyeen. Dhagarta maxay ahayd? Laba arrimood weeye. Heer doonitaankan ay dooneen gacmaha inay iska gooyaan maxaa keenaya? Dee hawaa qabatay. Taa waa mid. Tan labaad, waxaa loo badan yahay oo mufasiriintu ay leeyihiin, markay islaanta ku tiri fadalikunna aladii lumtunanii fiihi walaqad raawadtuhu can nafsii walain lam yafcal maa aamurhu layusjananna wala yakuuna min asaakhiriin. Markay sidaa ugu goodisay yaa waxay yidhaahdeen: dhegayso, islaanta aan warkeeda yeel, haddii kale xabsi aad ku raagi. Khayaano iyo dhagar bay ahayd. Marka dhagartaa Rabbi waa ogaa. Qaala wuxuu yidhi boqorkii: maa khadbukunna, arrintiinna maxay tahay islaamo yahow, id waqti raawadtunna aad dalbayseen Yuusufa Yuusuf can nafsihi, naftiisa aad ka dalbayseen? Qulna waxay yidhaahdeen: xaasha lilaahi, allaa nasahane, maa calimnaa ma ogin calayhi Yuusuf min suu'in, wax xumaana kuma ogin. Qaalat waxay tidhi imra'atulcasiizi, casiisgaa islaantii: alaana hadda ayuu xasxasa muuqday alxaqu, xaqii ayaa daahiray. Ana anigaa raawadtuhu dalbay can nafsihi, naftii ka dalbay. Wa innahu Yuusufna la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya ayuu ka mid yahay. Daalika inaan sidaa u qirana xaasilun waxay ku dhici liyaclama Yuusuf inuu ogaado annii aniga lam akhunhu inaanan khayaanin bilghaybi xaaluu maqnaansho ku dheehan yahay. Wa anna Allaha alla laa yahdi ma toosiyo kayda alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah dhagartooda Ilaah ma toosiyo. Wamaa ubari'u beri yeeli maayo nafsii, naftaydana beri yeeli maayo. Ina nafsa nafta la ammaaratun mid abnid badan weeye bisuu'i xumaan ilaa maa tii mooyee raxima uu naxariista Rabbii Rabbigay. Ina Rabbii aniga Rabbigay hafuurun mid dembiga dhaafay raxiimu naxariisanayo wey. Boqorkii ninkii la diray hadduu soo noqday oo u sheegay Yuusuf inuu soo baxo, wuu diiday. Wuxuuna amar ku bixiyey islaamihii in la weydiiyo. Boqorkii warkii buu qaatay, islaamihii buu isugu yeedhay, wuxuu yidhi: maa khadbukunna id raawatunna Yuusuf? Ayaga Yuusuf inay doonayeen bannaankay taalla oo wax la inkiri kara maaha, gacmaha iyagaa iska googooyey. Haddaba Yuusuf idinku waa doonayseenoo shaki kuma jiree, asaga ka warran, miyuu idiin doonay? Waxoogaa soo leexad dhankiisa miyaa dareemayseen? Hawe ma haysay? Ka warrama, mise beri buu ahaa? Kaase waxay yidhaahdeen: xaasha lilah, Ilaah waa nasahan yahay, Yuusuf wax dalab la yidhaahdo lama arkay, annagaa doonnay, hawada xagga annagay ka imaanaysay, asagaase maay maay wax xumaan la yidhaahdo ma uusan samaynin. Islaantii casiiska meeshay joogtaa, islaamahay ku dhex jirta, iyadii baa war la soo booday. Waxay tihi horta alaana xasxas alxaqu. Xasxas waxaa loo isticmaalaa bidaarta ruuxay gasho, oo ruuxa weliba bidaarta Bidaarta laba qayb waaye. Toona halkaasay ka bilaabataa, tuna horay ka timaadaayo madaxa, tan hor ka timaadee madaxa sidaa u diirta xasxas loo yaqaan. Waxaa xasxas loo leeyahay laftii baa muuqataa, madaxii bay diiri, laftii baa muuqani. Marka sidaa bidaartu ay madaxa u muujiso si lamidu xaqa u muuqday u jeedaa. Wax qarsoon ma jiro maanta. Alaana xasxas alxaqu, xaqii waa muuqdaa. Mar hadduu xaqa muuqdo runtaan sheegi. Anigaa Yuusuf dalbay, asna run buu sheegayo. Hiya raawadatnii can nafsi markuu lahaa run buu sheegay. Waa yahay. Waxaan sidaa u leeyahay Yuusuf away haddeer waa xiraya, ma joogo, waa naga maqan soo maaha. Isagoo naga maqan inaan been ka sheego, inaan nabo waxaan jirin inaan ka sheego ma doonayo. Naftaydana beri ayaan ahayn inaan beri yeelo idhaahdo aniga waxba ma doonaynin, maaya taa ma yeelayo. Waxay naftayda qabta waa sheegaya. Sideedana nafta bini aadamka ku jirtaa xumaan inay raadiso wax la yaqaano weeye, ilaa maa raxima rabbi. Naf Ilaahay u naxariiso mutma'inna uu ka dhigay mooye, nafafka kale kaloo dhan xumaan inay raadiyaan wax la yaqaano weeye. Noocaasay u hadashay. Tafsiirkaasaa fiican oo hadalka islaanta hadalkeediyo wada socda laga dhigo. Qaar baa Yuusuf hadalkii ka dhigayaa qaybta dambe, laakiin tashatut baa damaa'irta ku dhacayaad, sidaa horaa ka fiican. Qaala boqorkii wuxuu yidhi maa khadbukunna islaama yahowni dantiinna maxay ahayd id waqti raawatunna aad dalbayseen Yuusufa Yuusuf can nafsihi aad ka dalbayseen? Qulna waxay yidhahdeen xaasha lilaahi allaa nasahan, maa calimnaa annagu kuma aanan ogaanin calayhi Yuusuf min suu'in wax xumaan ah, inna wax doonitaan kuma jirin. Qaalat waxay tihi imra'atulcasiiz waxay tihi alaana hadda ayuu xasxasa muuqday alxaqu xaqii hadduu daahiray. Ana anigaa raawadtuhu Yuusuf dalbaya can nafsihi naftiisa ka dalbayay, wa innahu Yuusuf la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya ayuu ka mid ahaa. Daalika inaan sidaa u qirana xaasilun waxay ku dhacday liyaclama Yuusuf inuu ogaado annii aniga lam akhun inaanan khayaanaynin hu Yuusuf bilghaybi xaal uu naga maqan yahay uu xabsigii jiro. Wa anna Allaha allena laa yahdi maba hanuuni maba toosiyo kayda alkhaa'iniin, qolada khayaanada samaynaya dhagartooda Rabbi ma toosiyo. Markii hore khaa'in baanu ahaa, dhagartaydii ma ayan hagaagin. Wamaa ubari'u beriyeeli maayo nafsii naftayda inaan beriyeela ma yeelay, berin ma ayan qabin. Ina anafsa nafta la ammaaratun mid abrin badan weeye bisuu'i xumaan, ilaa maa naf mooye raxima Rabbii Rabbigay u naxariistay. Ina Rabbii aniga Rabbigay hafuurun mid dembiga dhaafee raxiimun naxariisto weeye. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi iituunii ii keena bihi Yuusuf astakhlisu waa la goonni noqoni linafsii naftaydan oo la goonni noqoniye. Falamaa kallama Yuusuf markuu hadlay hu boqorkii uu la hadlay, qaala boqorka wuxuu yidhi innaka adiga Yuusufow alyowma maanta ladaynaa agtannada makiinu mid sharaf kuleh ayaa tahay, amiinun weliba la aaminay. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi ijcalnii waxaad iga yeeshaa calaa khasaa'ini alardi xaafidan mid ilaalinaya calaa khasaa'ini alardi dhulka bakaarihiisa mid ilaalinayo khasaa'intiisa. Innii aniga xafiidun mid wax xifdinayaan ahay caliimun yaqaanana. Nabiyullaahi Yuusuf islaantii iyo islaamihiiba marka ay beriyeeleen khaladkana iyagu inay lahaayeen ay qireen, meeshaa wuxuu gartay boqorka ninkaasi nin fiican inuu yahay. Laba wasfi oo aad u wanwanaagsan ayuu leeyahay. Wasfi waxa weeye cifo iyo dhoorsoonaan, oo ninka islaamahaas dalbayey wax arkaya iyo wax maaragtay ceebeen lahaa midna ayan jirin is ilaaliyey. Ninka cafiif wey, nin aad u dhoorsoon wey waa yahay. Arrin labaad caliim weeyaanoo dee ruyadan u fasiray iyo siduu u fasiray iyo nin caalim ahoo cilmi yaqaano weeye. Labada arrimooduu ka fahmay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaa ha la ii keeno. Haddii la ii keeno astakhlisu linafsi, naftayda ayaan la khaas noqoni. Wuxuu u jeedaa arrimahayga khaaska ah ninka aan ku aaminayuu noqonaya, sirtayda, maamulkayga, arrimahayga ninka aan ku aaminaya gacanyarahayga rasmiga ayaan ka dhiganiye. Waayo ninkani laba arrimoodoo gacanyare in looga dhigto munaasib uu ku yuhu ku sugan yahay. Yuusuf waa la keenay. Haddii la keenay Yuusuf, boqorkii wuxuu ka hadashiiyey Yuusuf. Ilaa ruuxan cilmi inuu leeyahay iyo inuu hadli karo laba arrimood wey. Fasaaxada arrin kale wey. Walisaanulfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu falam yabqa ilaa suuratu laxmi waddami wakain taraa min saamitin laka mucjibin ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takallum baa la yidhaahdaa. Zuhayr bin Abi Sulma mucallaqadiisa. Yacni ninka qofka laba arrimooduu qofku yahay. Qalbiga waxa ugu jiro, aqoonta iyo cilmiga iyo qalbiga, caqliga waxa qalbiga ugu jiro kow, iyo carabka inuu ka hadli karo. Labadaa arrimood wixii ka soo haray waa dhiig iyo haragle, waa dhiig iyo lafa iyo haragle wey, wax qiimo leh ma aha. Ruuxa wuxuu qiimo ku leeyahay inama almar'u biasqarayhi, labadiisa ugu yaryaruu ruuxa ruux ku yahay waa carabka iyo qalbigiisa.
Haddaba ninkan inuu caalim yahay wuu gartay oo dee riyadii siduu u fasiray ayuu ku gartaye, carabkiisa iyo fasaaxadiisa inuu ogaaduu damcay, wuu la hadlay. Yuusuf wuxuu ku hadlay hadal ka yaabiyo boqorkii. Markuu hadlay oo hadalkiisa uu la yaabay iyo fasaaxadiisa iyo wax sheegiisa iyo sida wax uu u cabirayo iyo siduu u toosinayo, yaa wuxuu ku yidhi: Yuusufow dhegayso, alyowma ladaynaa makiinun amiin, innaka alyowma ladaynaa makiinun amiin. Maanta agtaannada sharaf baad ku leedahay, nin la qiimaynayaa tahay, waa yahay, isla markaana la aaminayo oo sirta iyo arrimaha iyo wax alla wixii arrimahayga oo dhan inaan u aaminayaa tahay, waayo caqli iyo garasho iyo cilmi baad leedahay, nin hadli karana waa tahay, nin in la aamino ku habboon ayaa tahay, dee agtayda waa lagugu aaminaya. Yuusuf arrinkaasuu ka faa'iidaystay. Waa isagii fasiray 7 sano oo barwaaqo inay soo socoto, 7 sano abaar ina ay ka dambayni doonto. Arrinkaasi raciyada iyo shacabku waa baaba'ayaan, abaartaasi way ku dhammaanayaan haddii aan si fiican loo maamulinoo maamul wanaagsan iyo muxuu ahaa gacanta si fiican aan loogu qabanin oo dowladda aan laga helin cid si fiican wax u maamuli karta. Yuusuf wuxuu gartay cid ku dhaanta inayan jirin arrintaasi, sababtoo ah waxay u baahan yihiin awalan 7da sane ee barwaaqada in amar lagu siiyo inay wada beertaan oo qof meel taagan aan la helina, qof kastoo wax beeri kara inuu wax beero. Taa waa mid, waa arrinka uu samayni doono. Arrin labaad, wixii la beeroo dhan wuu ka ururiyey, ilaa waxoogaa yaroo cunaan mooye inta kale wuu ka ururiyeyoo wuu ka iibiyey oo bakhaaruu geliye, meel buu dhigay. Waayo waxaad arki doontaa marka dambe asagaa loo soo safran doono oo aqdaalul ardi xataa Shaam ayaa laga soo safri doonaayo, raashiin oo dhan Masar ayuu ku haray iyo Yuusuf intuu gacanta ku hayey. Marka arrinkaana waxaa keenay amar buu bixiyey. Markii hore waa la wada beeray dhulkii, haddii la wada beeray wixii baxay oo dhanna gacantuu ku dhigayoo wuu ka soo iibiyo meel buu dhigay. Kadibna dadkii ayuu dib uga sii iibiyey oo 7dii sano abaarta ahayd ayuu sidaa uga saaray. Marka sidaa inuu yeelo ayuu doonayey. Wuxuu ku yidhi: niyahowni, aniga waxaad samaysaa, waxaad ii dhiibtaa wasaaratulmaaliya, wasaaradda maaliyadda aniga madax iiga dhig, wasiirka maaliyadda iga dhig, oo beeraha iyo muxuu ahaa lacagaha iyo wax alla wixii maaliyad ku saabsan oo idin anigu aan mas'uul ka ahaado. Inaan mas'uul ka ahaadana laba sifo iyo laba tilmaamoo aan leeyahay yaad igu aamini kartaa. Mid waxa weeye innii xafiidun caliim, innii xafiidun amiin, innii xafiidun caliim. Yacni waxaan ahay xafiid. Xafiid wuxuu u jeedaa nin aaminoo waxba aan khayaanaynin baan ahay, xoolaha dadweynaha hal shilin igu dhumi maayo, oo xafiid baan ahay oo aamin baan ahay. Kow, caliimna waan ahayoo sida wax loo maamulaan aqaana, oo dee xoolahaas iyo raashinka aan hayo qaabkaan u maamuli lahaayeen 7daa sane abaarta dadka uga saari lahaa waan aqaana. Waxyaabuhuu sameeyey iyo siyaasaddii wanaagsaneed waxaa ka mid ah markuu xoolaha raashinkaasi ururiyey ee meel uu ku keediyey, abaartii markay timid dadkii waxoogaagii ay haysteen ay markii hore cunayeen markay soo dhammaysteen in loo soo safrado isagu ay noqotay, wuxuu xukumay nin walba hal neef inuu soo kaxaysto, hal gaadiid inuu soo kaxaysto. Laba rati nin soo kaxaysan karoo loo raraya male, laba dameer ma soo kaxaysan karti, nin walba hal dameer ha soo kaxaysto ama hal rati, halka ratiyaa raashin loo saaraya bas. Ninka laba rati saddex rati hadduu soo kaxaysto hal keliya loo saari, inta kale khalaas la noqaa leeyahay. Ani malihiyee dadaa ii soo dhiibtay, dadkii kuu soo dhiibtay ayaga ha yimaadaan waayo, ayaga ha keenaan. Waayo wuxuu diidayaa raashinkii inuu hal ruux jumlaysto oo dabada ka maro, kadibna uu dadkii kaga iibiyo iib ayan karaynin oo qaali ah. Marka qof walba hal neef muxuu ahaa ka waxaa soo socotaa walaalihii markay u yimaadeen oo uu u beegayey, amar wuxuu ku siiyey nin walba neef zaa'iday wateen, 11 rati bay wateen, 10 wiil bay ayagu ahaayeen. Binyaamayn ratigiisii bay wadeen, Binyaamayn ratigiisii wuu u diiday, wuxuu yidhi asaga keena. Markay noqdeen aabbahooda waxay ku yidhaahdeen, aabbow wiilkana raaci, waayo ziyaadaan soo helaynaa. Walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim qaaluu yaa abaana maa nabqii haadihi bidaacatuna ruddat ilayna wanamiiru ahlana wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciiri. Rati kalena waa soo helaynaa haddii wiilka aadan raaciso. Meesha waxaad ka garani wiilka hadduusan soconin rati kale lama soo helayo, rarkiisa lama helayo.
Markaa siyaasadduu sameeyey ayay ka mid ahayd ee siduu abaarta dadka uga saarayey. Innii xafiidun caliimun, xafiidun mid aamina ayaan ahay oo waxba khayaani maayo, caliimun nin waxaan ahay sida wax loo maamulo yaqaanayo, ee arrimaha darteeda wixii maaliyad ku saabsan aniga ah la ii dhiibo. Sideedana ruux kasta oo shaqo loo dhiibayo labadaa shardi ayaa laazima. Labadaa shardi mid ka mid ah haddii la waayo, dee shacabkii waad khayaani hays, waad lugoyni hays. Ninaan dee shaqadaba garanaynin haddaad u dhiibto ka warran, waa lugoysa. Shaqaduu yaqaanaa laakiin khaa'in waaye, shilinkii soo gaaraba jeebkiisu ku ridaa, ee khayaanaad samaysay. Markaana lama rabo. Ruuxa waa inuu shaqada walow kaba baalash Allah ka dhigo, hee kabaha baalashkooda waa inuu yaqaanaa ruux, aaminna waa inuu ku yahay oo waa inuusan kala khayaanayn. Shaqo ka weynna min baabi alowlaa. Gabadhii nabiyullaahi ee u timid nabiyullaahi Muuse intaan rasuul laga dhigin ee Madyan intuu ugu tagay ariga uu u waraabiyey, markii ay soo noqotay soo kaxaysay oo aabbaheed ay u keentay, waxay tidhi: yaa abati ista'jirhu. Maxay ku cillaysay? Inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ruuxaad ajiir ka dhigato alqawiyu alamiin. Alqawiyu waxay u jeeddaa qof shaqada yaqaanoo ka bixi karo, caalim waa inuu yahay wey. Alamiinu haddana aan khayaano samaynaynin. Yacnii labadaa shardi waa laazim ruux kastoo shaqa loo dhiibayo. Labadaa mid ka mid ah haddii uu ka maqan yahayna ruuxaasi shaqa looma dhiibi karo. Haddii loo dhiibana hee qofkana waad lugoysay, shaqadiina waad khayaantay, cid uu shaqada u qaybanayeyna waad khayaantay. Waka waqaala almeliku, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf, ha waqaala almeliku wuxuu yidhi: iituunii ii keena bihi wiilka, astakhlisu waan la goonni noqoni, linafsii naftaydaan oo la goonni noqoniye. Falamaa kallama Yuusuf markuu hadlay hu boqorkii uu la hadlay, qaala boqorkii wuxuu yidhi: innaka adiga Yuusufow alyowma maanta ladaynaa agtannada makiinu mid sharaf kule ayaa tahay, amiinun lana aaminayo. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: ijcalnii iga yeel calaa khazaa'ini alardi xaafidan mid ilaalinaya, calaa khazaa'ini alardi dhulka maalkiisa mid ilaalinayo. Masar yacnii dhulkoo idilmahay Masar u jeedaa. Innii aniga xafiidun mid aamin ayaan ahay, caliimu yaqaana sida loo shaqeeyo. Wakadalika sidaa Yuusuf aan boqor uga dhignay si la mid ah ayaan makannaa waxaan makaminay liyuusufa Yuusuf fil ardi Masar ayaan makaminay. Yatabawa'u wuu degayey minhaa Masar wuxuu ka degayey xaytu meel alla meeshuu yashaa uu doonayey. Nusiibu waan ku asiibnaa biraxmatinaa raxmadannada waxaan ku asiibnaa man nashaau cidda aan doonno. Walaa nudiicu lumin mayno ajra almuxsiniina dadka wanaagga sameeya ajirkooda ma luminayno. Walaa ajru aakhirati aakhire ajarkeeda khayrun khayr badan liladiina qoladii ayuu u khayr badan yahay aamanuu mu'miniinta ahaa oo wakaanuu ahaa yattaquuna allahooda mid ka cabsanaya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Yuusuf addoonnimuu soo maray, xabsi buu soo maray, dhibaato idil ayuu soo maray, islaamana xamanayo, islaamo dhibayo ayuu soo maray. Arrimaha markuu soo maray kadib Yuusuf muxsin buu ahaa. Mar hadduu muxsin ahaa wuu ka gudbay imtixaankii, wuu ka baasay. Baasidii waxay keentay Masar inaan gacanta u gelinni. Yatabawa'u minhaa xaysu yashaau. Markii hore muxuu ahaa? Addoon meeshaa fariiso, meeshii fariiso la yidhaahdo mooye meel kale aan fariisan karin. Waxaa ka dambeeyey maxbuus inuu yahay oo xabsigaa mooye meel kaleba uusan tegi karin. Waxaa u dambeeyey yatabawa'u minhaa xaysu yashaau, Masar meeshuu doono inuu ka degi karo, isagaaba ka taliya oo boqorka ninkii ku xiguu noqday, isagaana Masar ka taliya. Xaysu yashaa meeshuu doonuu degayey, yatabawa'u minhaa xaysu yashaau. Arrinkaa waxaa keenay Yuusuf muxsin buu ahaayo, cibaadada Alle ayuu muxsin ku ahaayo, Ilaah wuxuu u caabudayey sidaa isagoo arkayoo kale. Sidaa darteeda ayaa dhibaatadii iyo macsiyadii iyo xumaantii lala doonay bannaanku ka maray. Waa yahay inuu bannaanka ka marana waxaa keenay muxsinnimada. Ilah wuxuu leeyahay annaguna muxsinka ajirkiisa ma luminee, ajirkiisaoo mudaacaf ayaan adduunyana ku siinaynaa, aakharana ku siinaynaa. Ajirkan adduunyada lagu siiyo Masar oo dhan gacanta inta loo geliyo meeshuu doono uu degayo, aakhara waxa uu helaya marka loo eego wax yar weeyaane. Walaa ajru aakhirati khayr, ajarka aakhiraha aad uga khayr badan. Isaga kelina maaha, cid kastoo muttaqi ah ajirkaasi ayay helayaan. Wakadalika sidaa xabsigaan uga soo saarnay ayaan makannaa waxaan u dhiibnay liyuusufa Yuusuf waxaan gacanta u gelinay fil ardi Masar. Yatabawa'u wuu degaya minhaa Masar xaggeeda wuxuu ka degaya xaytu meel alla meeshuu yashaa uu doono. Nusiibu waxaan ku asiibnaayoon siinaa biraxmatinaa raxmadannada waxaan ku asiibnaa man nashaau cidda aan doonno. Walaa nudiicu lumin mayno ajra almuxsiniina dadka wanaagga sameeya ajirkooda. Walaa ajru aakhirati aakhire ajarkeeda khayrun khayr badan liladiina qoladii ayay u khayr badan tahay aamanuu mu'miniinta ahaa oo wakaanuu ahaa yattaquuna allahooda kuwa ka cabsanaya. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina.